Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco abbaara 5:30 galabnimo, kadib markii ay ka soo amabaxeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweyne iyo gaadiid ay horkacayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa kaga hortegay duleedka magaalada uu soo galbiyey magaalada Burco ilaa iyo inta uu ka soo gaadhaya guriga martida oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugnaan doonaan muddada ay joogaan. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa safarkiisan ku wehelinayay raxan ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa wafdiga madaxweynaha ay caawa u hoyan doonaan magaalada Burco, iyadoo la filayo in subaxnimada hore ay u jarmaadi doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya wakhti ay weli taagan yihiin khilaafka doorashooyinku, sidoo kalena midowda xisbiyada mucaaradka ah uu shir uga socdo ka dhan ah xukuumadda magaalada Hargeysa. Maxamed Triig, Horn Cable TV, magaalada Burco.